Su-aasha ugu badan ee weydiiyaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ila soo xiriira waxa weeyaan: "Ilmahaygu waa caate, maxaan ku cayiliyaa?" Markaasaan ugu jawaabaa: "Anaa u baahan waxaan ku cayiliye," anoo markaas ka dhiganayo in aan la kaftamayo ee ii sheeg adigu waxaan ku cayiliyo. Aniga iyo adigaba waxaan u baahana inaan ilmaha siino waa alaabtan hortaada taal ee kuu muuqato. Maxay tahay? Maxayse ilmaha ay ka heli doonaan?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel inoo wada video kale oo xiisihiisa wata. Haddaba qaboobihii ayaan soo galnay, winter ayaan galnay, shaqadii ugu badneed ayaa noo hartay ama dadaalka ugu badnaa haddaan hooyooyinahay. Waxaa xoog usoo codsateen markaa cuntooyinka caruurta la siiyo waqtiyada winterka ah. Haddaba halka waxaan ku haystaa laba bocor oo kale noocaasa ujeedaan. Waxaa kaloon ku haystaa toon, waxaan ku haystaa basal. Basasha iyo toonta muhiim ayay u tahay waqtiyada winterka in la isticmaalo. Saliid saytuun iyo saddex barbarooni oo kala nooca is easy. Waa laba bocor oo kala nooc. Haddaad rabta hal bocor oo hal nooca isticmaali kartaa, laakiin vitaminska bocorada ku jira markaa laba bocor ilaa saddex bocor isku darto, isku isticmaashid, maasha Allah, kaale arag bay noqonayaan. Haddii aad rabtid ilmahaagu inaysan hargab ku dhicin oo hargab iyo fukti iyo balaayi iyo virus iyo waxaas isu ogol, haddaa rabtid ilmahaaga waa inaad siisaa waxyaalaha cuntooyinka nafaqada leh, ka daysaa waxyaalaha la shiishiilayo, buugarka iyo waxyaalahaas maaragtay, biisada iyo waxyaalaha waqtiyadoodii hadda ma ahan. Hadda waxaa waqtigooda la joogo waxawaaye waa sida cuntooyinka baradhada oo kale, bocorka oo kale, digirada oo kale, cuntada borotiinka leh oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynayaa qudaartii o dhan baa soo dhaqday. Sirta keliya ee ilmahayga anugu hargabka uusa ugu dhicin ama hargabka uusa gurigeyga ugu badnayn waxaa kow ka ah cuntooyinka suubabka ah oo aan rabada aan siiyo. Maxaa ku irahdaa, winterka oo kale cuntooyinka waan u bedelaa. Marka inta badan inilama soo qeybsaday laanahu cuntooyinkaas ma jecelidin, ma sheergaraysaan, ma daawataan. De ana waxaa irahdaa wax aysa daawanayn maxaa uga gelinaysaa videogan? Marka insha Allah waa inagu tijaabin doonaa. Saa ujeedaan, barbarooniyaasha ayaan jarjarayaa, dhexda ayaan kasoo saarayaa. Saxanka ovenka ayaan soo qaatay. Alaabtan alaab la huurin doonay noqon doontaa. Saxanka ovenkaa saarsaaraysaa. Marka barbarooniga saddexda nooc oo kale nooca waxaa usoo qaata wax weeyaan, nooc walbaba vitaminskiisa goonida ah ayaa ku jiro ama waxyaalaha laga helaya ayaa ku jiro. Kiya jaalaha ah ayaan soo jarjaray, kabacdi kii casaanka ama gaduudkaha, haddana kii maxaan ku irahdaa huruudda ahaa. Toonta afkaas ayaan ka goyn doonaa iyo qolofta sare ayaan ka qaadi doonaa, qolofta waaweyne sare ayaan ka qaadi doonaa. Kabacdina waxaan sameynayaa waa dhaqayaa sida maaragtay dee toontu wasaqda iska leeda waa ogtihiin. Waa dhex dhigeynaa, halkaas iska dhex dhigeynaa. Basasha guduudan ayaan soo qaatay. Haddii basasha cad iyo basasha guduudan laisku fiiriyo, fawaa'idka basasha guduudan ayaa badan. Saa ula socdo, basasha casaanka fawaa'id aad iyo aad u badan ayay leedahay. Qoloftii ayaan kasoo qaaday, afar xabo ayaan u jari doonaa oo waaweyn. Xabada basal oo weyn ah weeyaan. Haddii maaragtay aad ilmahaaga waqti siisid oo cuntooyinkan waqti time ayay kaa qaadanayaan. That's why anaga ma jeclin, Soomaalideena wax fudud unbaa jecelnaa, wax fudud oo iska easy, baasta iyo isku kar, baasta iyo suugo casaan oo yaanyo shishiid aan ka buuxin ilmaha uga soo tuura, bariis isku karaysa iyo hilib yar ilmaha uga soo tuura, maxaan ku rahdaa, burger yar u shiila. Cuntooyinka iska khafiifka ah ayaan jecelnahay. Laakiin ogaada, cuntooyinka ma dhib badna, laakiin waa cuntooyin fawaa'id la weeyaan. Wadamadan aan joogno haddii maaragtay vitamin A waxaa kaa dhamaaday, deygii vitamin calciumka kaa dhamaaday, feeradiyaa kaa dhamaatay, waxaa kamid ah cuntooyinkii loogu talagalay inaan cunno winterka ma cunno. Bocoradan aaday u dhib badan yihiin, saa ujeedaan dhiduu iga keena indhahooya waa inii sheegoyaa. Ilaa waxaan inii sheegin aafo waayaa layiri midii afeysiya meeshaan ka socdo. Allahuma najayna, ka carara wadada, ka carara yaanan maxaan ku rahdaa bahasha inagu qalin. Xabadkii hore waa soo jarjaray, kabacdi nus nusaa isticmaali doonaa. Labada bocor ma wada isticmaalayay, nus iyo nus baan isticmaali doonaa haddii ilmaha Ilaahay idmo. Nus nuskaasa anaga nagu filan. Waxaa sameynayaa marka waa tacab washida weeyaan. Bocoradan aad iyo aad qolofta sida looga soo fiiqaya ayaa aad u adag, ma fahanteen? Qolofta waa dhagax dabka, laakiin haddii la saaro bardhada waa ka jilicsan yihiin. Weligii ma aragteen? Alla Ilaahay muxuu wax abuuray.
Haddii la fiiqaayana, Ilaah baan ku dhaartay, haddii maaragtay laba gacmood, afar gacmood laiskugu gooyo, isku mid weeyaan. Markii dabka la saarana 5 daqiiqe muruf ay ku leeyihiin alaabtan. Marka saa ujeedaan, saxankii aan kusoo safay bocorkii oo nadiifa oo aan soo dhaqay. Kabacdi qeybta kale aan u imid, qeybtaana dhac, nusna waa dhigan doonaa, nuska kalena talaagadan gashanaa, nusna waa samayn doonaa. Halka marka dhexda waxaa kaga jira miraha waa ka daadinaysaa. Saa ujeedaan, mirahaas qaandaa soo qaadanaysaa, waa ka xoqaysaa xargaha miraha waxa dhexda ku jiro kulli waa xoqaysaa. Kabacdina waa kan, waa iska dhaqaysaa, maadaama xoogaa antaa taabtay waa iska dhaqay. Afar gobolaan ka dhigi doonaa isagana. Kaale iska arag, saxankan dalaq ku siisanaya. Alaabtaanaan ku dhahay ilmaha gadaashiisaan ku dhahay xoogiisa qabowg waa iska celinaya. Ilmihiyaa qabow iga gale, diifaa ka socda. Wallahi anaga inaan inii faanaynin, waqtiyada qaboobaha anaga hargab soo noogu dhaco way adagtahay, yacni waqtiyo dhifay hargabka nagu dhacaan, dadku way naga hargaba badan yihiin. Haddii marka ilmaha fitamiinkooda aad siisid, caanahooda aad siisid, habeenkii maxaan ku rahdaa choco milkadooda u kululeysid, caano diir habeenka siisa, tirahda caanihina diirsada. Haddii waaweyn iyagaa waa diirsanaya, soo ma ogidin? Iska caba aad tiraahdaan, maasha Allah. Maraqyadoodana u samaysaan, wax ka ba-aaya ma jirto. Waa ujeedaa, waxaan kusoo daray in yaroo filfil ah, in yar oo huruuda, maaji yar, toonta, maxaan ku toon maahane, kan waa kabsar caleen oo iyo basal dhaadheer iyo waxyaalahaas wey. In yaroo oreganona waan ku shubaya asxaabta. Oreganada aad iyo aaday u fiicanta waqtiyadan oo kale ilmaha in la siiyo muhiim waaye. Halkan waxaa iigu jirto kabsaro oo fresh ah ayaa iigu jirto, hadda ayaa soo adeegay oo soo gaday. Kabacdi waa dhaqaynaa, waa nadiifinaynaa, alaabteeni ayaan ku darsanay. Caraf udgoonka waa yaabaysaan, soo fresh weeyaan. Alaabtii aan ku darsaday. Kabacdi waxa ugu dambeeya aan ku dari doono waa saliid saytuun ayaan ku rusheyn doonaa. Saa ujeedaanba waa gaargaarsiin doonaa meel walba oo qudaarta ku saabsan. Dhac, waxaan sameynayaa marka aluminium foil baa soo qaadanaya. Haddii aad aluminium, dadka qaar waa ka wiswisaan, laakiin ani bismillah baan iska dhaha wax walba. Waxaa ka hoos marin kartaa warqadda ovenka ayaa ka hoos marin kartaa oo warqadda zubdada la dhaho. Kabacdina aluminiumkaada qam ku siisan doontaa, ovenka u tuurayna. Marka alaabtan wax la karkarinayo male, dugsi kaa wasqoobayana male. Ovenka u tuurtay, 200 u geeyay, muddo wuxuu ku jiri doonaa ilaa 35 daqiiqa meelahaas ku jiri doonaa. Halkan waxaan ku haystaa burkii eldiga ayaan ku haystaa. Ujeedaan, 1 kiilo oo burki eldigaan ku haystaa. Wax yar ayaan kiiloga ka reebay, adiga hal koob waxaan dhameen ayaan kiiloga ka reebay. Waxaan ku dari doonaa faxiso ayaan ku dari doonaa, hal qaando oo faxiso ayaan ku daray. Waxaan samaysanaynaa marka rooti aan ku cunno. In yaroo cusbo ah ayaan ku daray, wax yar ama hal qaando oo sokor ayaan ku dari doonaa. Waxaan ku daray oreganogii naftirkiisa hadda aan kusoo darayay qudaarta ovenka aan geliyey ayaan waxaan ku daray rootigina waan ku qasay. Hal koob oo maxaan ku irahdaa soorta oo baar jaalaha ah ayaan ku daray, hal koob oo caanaan ku qasay iyo hal koob oo biyo ah. Kuma qasi doono wax ukun ah, haba yaraatay kuma qasi doono. Saa ujeedaan, mashiinka marka aan kusoo qasi doonaa. Mashiinka hawsha kuu yareynaya, wuu kuu dhib yareynaya hawsha, yacni shaqadu kuu yareynaya. Saliid yaraa dusha kaga soo daraysaa, mashiinka uga reereebo geesaha. Muddo 8 daqiiqa ayuu mashiinka iisoo qasayay. Gacantaada waa ku qasan karta, ani gacantaa waan ka jeclay inaan ku qastoba, laakiin haddii ilmaha ay kugu badan yihiin, maasha Allah, howsha kugu badan tahay, waxyaalaha howsha kuu fududeynaya waaye. Wallaahi howsha way kuu fududeynaysaa. Ani laakiin wax walba cajiina waxaan jeclahay Ilaahay amarkiisa inaan gacanta ku qasto. Maxaan ku rahdaa, laakiin hadda maadaama mashiinku ii yaalo, de mashiinka iskaga qastaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Burka ayna tusaya marka waa kaasaa burkeeni. So yacni aad ayuu u jilicsan yahay burka. Aniga adag yacni waaba necbahayba, hadduu burka markaa adkaadan wuu kaa xumaanayaa. Gabdhaha iisoo qoraya, waa inaga xumaadaa sabaayada, naga xumaata rootiga, naga xumaada. Please burka jilciya, xoogna ha u jilcina, bajaq ha ka dhigina, adeegna ha ka dhigina, si fiicanna u qasa. Muhiimadda intaas waaye. Waxaa rabaa markaa intuu noo soo kacaya burka noo soo kacaya, waxaa rabaa inaa miiskana waxaan usoo gaday, maxaan ku rahdaa, ya marada yar dhexda la saaraya usoo gaday. Kuwii geesaha xoogaa iga hor yimid ayaantan. Haddii winter la gaarina waa iska ogtihiin, isnaashnaash xoogaa shumac yar iska daar, howlaheeni anoo bilaabanayo dee winter yaa nadaafadii badneed bis waaye, waa la stop gareeyey. Nadaafadii badneed iyo hawshii badneed waa inaga joojiyey xoogaa. Summerka intaa ka gaari doono xoogaa maaragtay dib baan u dhigan doona haddii Ilaahay idmo. Rootiinaadkeeni noo bilowday. Kusoo dhawow channelka. Haddii aad halkaa ila soo gaartay, waxaan please and please kaa codsanayaa, de gabar walaasha baan ahaa, inaad subscribe-ka ii saartay, channelka ii like garaysid, asxaabtaadan aad lasii wadaagtay, saan 100,000 u gaarno. Burkii ayaa noo soo farxay. Waxaan sameynayaa marka Subag baan soo qaatay, labadii saxan oo ovenkan soo qaatay waa isoo barbar dhigay. Kadibna subagiyaan mariyey, kadibna waxaan mariyey bur yaraan ku shubay. Buran haddana dhulkiyo nadiif ii ah oo aan dhaqday ayaan ku shubay. Aniga dabeecadeyda waxa ah markaa meesha wax ku qabsada inaan hore u nadiifiyo. Haddaanan nadiifin lahayna dee dhulku saa umaba ekaadeenba, asxaabey. Yaa dhulku saa umaba ekaadeen, beri hore maaragtay geesaha ka madoobaan lahaayo, waxaa geli lahaa wixii la oran jiray muxuu ahaa, isqiimo. Isqiimo waa geli lahaa, ma fahantee? Marka biyo isqiimo waxyaalaha uu ku galo wasaqda keliya maahayaa, waxaa ku galo qoyaanka haddii looga tago. Haddaa caawa qoyaan uga tagtid, habeen dambe qoyaan uga tagtid, isqiimo waa galaa. Burkii waa ujeedaan, goobaabin yaraan soo an yaraan soo goostay, xoogaa dheer dhirirkaan u fidin doonaa, xoogaa dhirir dhirir, kabacdan balbalaaraan u fidiyey, laakiin xoogaa inuu sidaa u dheeraadaa la rabaa burka, ma fahanteen? Adi noocaa rabta, ani way noocaa rabtaa ka dhigan kartaa rooti, rooti balbalaaran waaweyn, rooti dhuudhuuban, rooti gaagaaban, adiga qof walba dooqiisa. Waa ujeedaa, saasaan usoo garaangariyey, waa soo garaangariyey, waa soo dhameeyey. Afkina biyo yaraan aan sa uga geesaha uga mariyey siduu geesaha uu iskugu dhago. Haddaba halkaan marwo yarba iyadana waxay leedahay burkaa la siiya, rooti baan sameynayaa, waa la siiyaa mar walba aan bur sameynayo, xoogaa isii bay tiraahdaa. Waa fahansantiina u malaynayaa qaabkan usoo duubay rootiga dhaadheer. Waa ujeedaan, ishiina ini macalin ah ma arkeenin iyo waa naga qaldan yahay iyo hadhowtaa ila soo gelina. Saa ujeedaan, saasaa usoo safayaa. Marka waxaa rabaa marka roodhi islaa la eg inaad ka dhigtaan, hayuuse iniga kala dhaadheeraan. Hadduu xabad iyo dheeraada dhib male, laakiin saas usoo wada dhac bacdeena gabsaarta ama shalmada ama hore usii saara, shakmaanka hore usii saara. Qeybta labaadaa noo hartay. Qeybta labaad kuuskuuskaana ka dhigayaa ilmaha, laakiin waxay jeclaadeen kan dhaadheeray jeclaadeen. Waa isku mid soo maahan, dhaadheerkay jeclaadeen, ma fahanteen? Ayaamahan uma sameyn dhaadheerka, mar hore ugu dambeysay. Marka waa la xiiseynaya miyaa, ma ogi. Alla, alaabtii noo soo baxda, ovenka nooga soo baxda. Wax yare ovenka iiga daahday, asxaaba. Intaa rootiga aan wax waxaynayay ayaan ku ilaaway aday 5 daqiiqa meelahaas. Waa ujeedaan, brown zaa'ida hoosta ka noqotay, wuu guban lahaaba. Marka ka ilaali ovenkii kaaga dhigin, insha Allah ilaali. Waa ujeedaa, wax yar markuu soo qaboobay, adigaa 3 4-tood daqiiqo, 5-tood daqiiqo ayaan waxaan ku shubi doonaa qalaadada ayaan ku shubi doonaa. Saa ujeedaan, qalaadadaan ku shubay. Kabacdi waxaan soo qaadan doonaa hal koob oo caano ah ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo hadhowt ku qasi doonaa cream ayaan ku qasi doonaa. Creamka waa kana, cook room ayaan ku qasayaa. Dhaac hal xabo koob, laba xabo, laba xabaan ku qasayaa, laba xabaan ku qasay creamka. Saa ujeedaan, maasha Allah, waa kaa soupka waa noo soo batay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin meeshaan dhadhimisa u baxda, waa soo dhadhimiyey. Kaale iska arag, rootigii waa daboolnay, wuu noo soo faxay mar labaad. Saa ujeedaanba, waxaa sameynayaa marka ukunta dhinaceeda, dhinac inta oo casaanka ah ama inta jaalaha ah, casaan maan, waa jaale, ayaan soo mariyey. Rootiga waxaan u diray ovenkaan u diray, 200 baa u geeya ilaa 190. Wuxuu ku jiray 25 daqiiqo. Kabacdina waa kan saasoo noogu soo baxsoo soft bro, aada u jilicsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meese yar hal xabaa loo dhiibay, meel mar waa la waayay, marwo yar laba xaba mee cuntay ma ogi. Maasha Allah, laanhu aada u jilicsan yahay, caruurta aada u anfacaya. Gadaashiisa waa kana, wax kala fuqfuqaya male, wax inaga kala daadaadanaya male, so easy, aaduna u fududaa, aadna waa u macaan yahay, caruurtana waa ka heli doontaan. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan fiidiyoyaasha faa'iidada lene, faa'iidadooda ana ay soo gaarsiin doontaan, idinkuna aa isgaarsiin doontaan. Marka ayna leeyahay ana isoo gaarsiin, waxa weeyaan de waa inaa viewskooda arkaa, idinkuna aa wax ka faa'iidaan. Soupkii waa kana, kabsar yaan dhac ku siiyey, xoogaa creamkii oo ii haraan dhadhac ku siiyey. Creamka haddaa u baahan tahay, screenshot ka qaado, stop siisa videoga, screenshot ka qaado. Aadu creamka u macaaya, cuntooyinka aada u maceeyaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, maasha Allah, allahuma baarak. Intaan haysan Allaha siiyo, annagana Allaha noo barakeeyo. Waa walaashin Ruumi Channel oo inale intaa videoga iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fii amaanillah. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, commentiyaashiina yaa thank you, inale wada positive-ka ah. Bye bye.